Kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxyo ku laysay in ka badan 100 ruux oo shacab ah oo ku sugnaa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho Sabtidii aynu soo dhaafnay. Wuxuu ahaa qaraxii labaad ee ugu khasaaraha badnaa ee abid ka dhaca Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa si aan cabsiyo ku jirin u sheegatay xasuuq wadareedkan. Haddaba, dhowr maalmood oo tacsi iyo gurmad ah, waxaynu bilaabaynaa inaan dul istaagno gaabis ka dhacay, waxyaabaha aan qaraxyada weli laga baran, sida habboon ee loo maarayn kara xaaladaha adag, baahida xaaladahan la xidhiirta ee ka jirta magaalada Muqdisho, dariiqa isla xisaabtanka iyo sheekooyin kale oo ku gadaaman dhacdadan. Sheekadeenna koowaad waxaynu ku eegaynaa waxyaabaha aan weli laga baran qaraxyada magaalada Muqdisho. Kow, inuu isla goobta ka dhici kara qarax labaad. Markii uu dhaco qarax, waxaa badan dadka ku yaaca goobta si ay u raadiyaan dadkii ay ehelka ahaayeen ee ay goobta ku ogaayeen ama kuwa raba inay xaaladda soo arkaan. Saxaafadda ayaa ka mid ah kuwa ugu horreeya ee goobta taga. Qarax bareer loo sameeyey ma ahan dhacdo caadi ah oo dadkii fuliyey ay goobta ka dhow yihiin. 13kii sane ee Al-Shabaab ay qarxinayeen dadka caasimadda ku nool, waxaa muuqata inaan waxba laga baran filashada qarax labaad. Sidii dhacday Sabtidii, marar badanna horey u dhacday, qaraxa labaad ayaa geysta khasaaro badan. Xitaa waxaa dhici kara mid saddexaad, sida horeba u dhacday maray Al-Shabaab soo weerartay hotelka Saxafi ee magaalada Muqdisho 2018kii. Mar walba waxaa habboon qaraxa kadib in la sugo imaatinka ciidanka dowladda, gaar ahaan kooxda miina baarista, lagana fogaado gaadiidka yaalla goobta qaraxa. Labo, dadka ku hoos jira goobaha ku burburay qaraxa. Mar walba oo uu qarax dhaco, burburku wuxuu ku dul habsadaa dad. Dhimasho labaad ayuu burburku sababaa. Dadka ku hoos jira burburka guryaha ku duma qaraxyada gurma deg dega ma heli karaan, sababtuna waa inuusan jirin qalab iyo koox u tababaran shaqadan. Dadka shacabka ah ee gurmadka u yimid ayaa isku daya inay gacantooda ku soo saaraan dadka ku hoos jira dhismayaasha dumay, balse wakhti ayay ku qaadataa, waxayna u badan tahay inay naf ku gaari waayaan dadkii ay rabeen inay badbaadiyaan. Dowladda ayay hor taallaa inay arrintan xalkeeda keento oo ay ku darsato waxyaabaha hortabinta leh. Saddex, waddooyinka la xiro qaraxyada kadib. Markii qarax dhaco, waxaa la xiraa waddooyinka caasimadda, gaar ahaan kuwa u dhow goobta qaraxa, waxaana la joojiyaa dadka raadsanaya dadkooda maqan. Wadda aad ka celin weysay baabuurkii qaraxa siday ayaad ka xiraysaa dadkii dadkooda la laayay. Tani waa adigoo bixinaya fursad kuwa dhaawaca ahna ay ku dhintaan, ayay leeyihiin shacabku. Haddii ay ciidanku xal ku keeni karaan waddo la xiro, qaraxu ma dhicin. Afar, isbitaallada Muqdisho iyo dadka ku soo dhaawacma qaraxyada. Buuq ayaa ka dhashay sida isbitaallada Muqdisho u maareeyeen dhaawacyada qaraxii Soobe 2. Maadaama ay magaaladu qaraxda nool tahay, horay uma jirin heshiis u dhexeeya isbitaallada iyo dowladda oo ku saabsan sida loo wajahayo xaaladahan oo kale. Talooyinka la soo jeediyey oo dowladdana waxqabadka u noqon kara waxaa ka mid ah in isbitaallada gaarka ay kula heshiiyaan inay daaweeyaan qof walba oo qarax ku soo dhaawacma, dowladdana ay ku soo dallacaan lacagaha adeegga ama ugu yaraan 60%. Tani waxay sahli kartaa in degdeg loogu fuliyo adeeg caafimaad dadka ku soo dhaawacma qaraxyada, waxayna culeyska ka yareyn kartaa qoysaska uu dhib ku soo gaaray. Shan, goob lagu kaydiyo meydadka. Markii uu qarax dhaco, isbitaal walba qayb ka mida meydadka ayaa la geeyaa. Raadinta iyo tirakoobka dhib badan ayaa laga maraa. Magaalada Muqdisho weli ma lahan kayd meydadka loogu tago. Lix, bangi dhiig. Qaraxii koowaad ee Soobe ee 2017 waxyaabaha la qorsheeyey waxaa ka mid ahaa dhismaha bangi dhiig, welina lama dhisin. Magaalo ay cadow ku hareeraysan yihiin oo qarax ujoog ah inaan bangi dhiig loo dhisin Waa in madaxda iyo shacabku aanay isku nuuc u aqoonin mudnaanta. Maxay kula taha adiga?